Kadib kulan aan caadi ahayn oo ay maanta isugu yimaadeen golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku ansixiyeen xubnihii ay soo xuleen Komishinka Doorashooyinka Somaliland xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID. Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa hambalyo u diray labada xubnood ee la ansixiyey iyo weliba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Shir jira iyadoo uu ku qabtay halkan oo ah xarunta dhexe oo xisbiga ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Doonaya maanta inaan halkan ka diro hambalyo ku aadan labadii xubnood ka dhinaa Komishanka Qaranka Doorashooyinka oo maanta la sii daayey ama la baaskareeyey, sidaan uu ku dhammaystirmay komishankii qaranka. Arrintaasi waxa ay tilmaan u tahay in laga gudbay caqabad weyn oo caqabadii hortaagnaa doorashada ah. Haddana aanu filayno, insha Allahu tacaala, in loo dhaqaaqo oo loo jihaysto sidii doorasho ay ku dhici lahayd. Tallaabooyinka xiga aanu filayno waxaa weeye in timeline ama waqti jadwalkii doorashada si dhaqsaa loo dejiyo, ayna ka wada shaqeeyaan dhammaan axsaabta, commissionka iyo cid kastoo ku shaqo leh. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo ka shaqaysay hawshan maanta hirgashay, madaxweynaha, axsaabta qaranka iyo cid kasta oo dadaal ku bixisay in labadaa xubnoodii ay ku biiraan komishinka qaranka oo saa sharci ay ku noqdaan. Iyagana mahadnaq baan u jeedinayaa. Intaasuu marhabay maanta inaan la wadaago waa mahadnaqaasu.
Waa Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.